Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bilaabay dhawaanahan inuu xaraasho dhulka danta guud. Maalnimadii shalay waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa mudaharaad laga soo horjeeday dhulka danta guud ee uu iibinayo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono ciidamo hor leh oo soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Waa markaan ka hadlayno dhanka dagaalka udhexeeyo SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo daabulayaa dhalinyar aada u yaryar oo da-yar ah, kuwaasi oo ku sheegay ciidanka qaranka inay dagaal ay la galaan ee maamulka SSC Khaatumo. Mid ka mid ah maxaabiistii dhowaan lagu qabtay Qorulugud oo waraysi lala yeeshay, arrimo fara badana ka hadlay, isagana waa idiin soo dayn doonaa, iyo ciidan uu hogaaminayo Cabdi Madoobe oo gaaray dhankaas iyo Qorulugud, iyadoo halkaasina dagaal uu ka aloosan yahay. Barnaamijkeena guud ahaan arrimahaasi aan ku faaqidi doona, waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, balse marka hore waxay la daawataan muuqaalka askariga lasoo qabtay ee ka tirsan maamulka Somaliland ee arrimaha farada badan ka hadlayo, iyo weliba nin kale oo isagana dhagool lahaa, xanuunsanaa, oo maamulka Somaliland ay qabteen kadibna ay soo daayeen.
Markii Qurugud aadan ka hor, xagee lagu keenay?
Burco laga keenay.
Burco?
Ha.
Deegaankaaguna waa halkee adiga?
Waa anagu Burcan degan.
Qabiilkaaguna?
Waa Heer Baale.
May, qabiilka guud baan ka hadlayaa.
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Ha.
Marka adigoo Ciise Muuse ah ayaad ka dagaalamaysa soono Hagoogane iyo Maskax Qole.
Ha.
Marka isleedahay waa khaldanay taas inaad soo masaafada soo fogato?
Ha.
Ya?
Ha.
Hay, marka meeshii aad joogay oo xeradii aad kaga timi oo bal caawa waran.
Ciidamada kamay joogana, dadka waa alkumay ka wada dagaalami.
Ya?
Dadkii meesha jooga xag may ka wada dagaalami.
Tigidhka talina xerada?
May, anagu taamana jooginba.
Adigu.
Waad mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona, si weyn aan u falanqeyn doonaa dagaalka ka dhexeeyo Israel iyo weliba Xamaas, duufaantii lagu magacaabay duufaanta Gaza ayaa iyadana dul istaagi doonaa. Falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa, annagoo weliba ka hadli doona khasaare ugu dambeeyey ee ka dhashay dagaalkaasi. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo dhulka danta guud iibinaya. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Bidhano. Muuse Biixi Cabdi muddooyinka lasoo dhaafay wuu musalafay, dhaqaale la-aan aada u weyn ayaana ku dhacday. Marka wuxuu bilaabay inuu iibsado dhulka danta guud iyo dhulka xeryaha ciidamada dowladda ay lahaayeen ilaa waqtigii kacaanka dowladda, maxaa la dhahaa, Siyaad Barre ilaa iyo hadda dhulgadid ayuu ku jiray ninkaani. Muddo fara badan ayaana loo sheegayay inuu dhulka danta guud ka leexdo. Shalay mudaharaad waatuu dhacay oo ay markaasi mudaharaadeen dad rag, maxaa la dhahaa, raggooda ku dhintay, dumar raggooda ku dhintay ayaa mudaharaad sameeyey dagaaladii Gooja Cadde iyo dagaaladii Kalshaale, kuwaasoo markaasi sheegay inay qaranka Somaliland difaacooda u dhinteen, guryihiina laga saarayo, guryihii la iibsanayo. Waxay markaa u baaqeen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa inay iska daayaan iibsashada guryaha, ee markaasi u weecdaan meelo kale ama dano kale ay qabsadaan halkii ay ka gedi lahaayeen dhulka danta guud. Hadda shalay dhulka laysku qabsado wuxuu ahaa dhulka leenka booliiska oo markaasi magaalada Hargeysa meelo fara badan laga iibiyey, taasoo dhibaato weyna dadku u arkeen. Marka dadku way dacwaanayeen. Gabar ka mid ah oo hooyo Soomaaliyeed waxay tidhaahday: "Aniga walaalkeena oo dhaawac oo isbitaal ayuu yaala Hargeysa, aabaheena dagaalka Gooja Cadda ayuu ku dhintay, ilaa iyo haddana waxa nolol aan haysano ma lahan, gurigiina waa laiga bixiyo, waa la iibinayaa. Anigu marka waxay tiri meel aan aadaya ma lahan, banaankaas ayaan jiifanaya guriga hortiisa, qofka soo dega ama qofka la wareega meeshan meydkayga ha ka qaado." Marka xaaladdu halkaasay gaartay. Muuse wuxuu bilaabay inuu iibiyo. Hore wuxuu iibiyey garoonka kubadda cagta, wuxuu iibiyey bangiga dhexe, wuxuu iibiyey suuqyada waaweyneed oo boostejooyinka, meelaha baakinada baabuurta laga dhigi jiray. Waxaasoo dhan Muuse Biixi wuu gatay. Dhulka ugu dambeeya la gadana wuxuu ahaa dhulkii bangiga dhexe oo markaasi 12 milyan oo dollar uu kala baxay, oo nin ganacsato la yaqaano caan ah oo Omar la yiraahdo uu ka iibsaday. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya in ninkii oo dhaqaale la-aan ay ku dhacday dagaalkii Laascaanoodna uu la-yahay inuu markaas dhaqaale ku bixiyo. Oog ayuu ciidamo fara badan keenay, hub fara badan oo ciidamada u qaybiyey, laakiin ciidamada waxay rabaan saanad military kale oo dheeraad ah iyo dhaqaale ay ku howlgalaan. Tiyo marka waaye kadib wuxuu bilaabay marka inuu hantida danta guud iyo danta shaqsigaaba inuu markaasi iibsado, iyadoo dacwadaha odayaasha duqeytidu ay mar walba Hargeysa ay kusii laalaabanayaan madaxtooyada, dhowr marna laga celiyey inay gudaha u galaan, maadaama dadkii shacabka ay ka ashtakoonayaan dhibaatada faraha badan ee Muuse Biixi Cabdi u geysanayo dadkaasi shacabka ah.
Waxaan ognahay Muuse Biixi Cabdi inuu hadda ciidamo inuu soo wado. Hadda 2 bilood baa kasoo wareegtay ku dhawaad tani markii laga saaray muxuaha gobolka gobolada SSC. Ciidamadaasi maalin kasta ciidamada la qoraa, waa la geeyaa. Xagee bay aadeen ciidamadan? Hub baa la geeyaa, ciidan baa la geeyaa.
Haddee waa sax, ciidamadu way iska dhooban yihiin meesha la yiraahdo Oog ayay dhooban yihiin. Xataa magaalada intay qaadi weysay duurka iska seexdaan ciidamada. Waqtiro roob ayaa la galay, xaalad halisa ka jirto. Saasay tahayna ciidamadu dhibaato ayay ku jiraan. Mar walba waxay leeyihiin: "War anagu dagaal ama aan galna ama hana la celiyo."
Meeshaan iska fadhin oo ku dhibtoonay, waa dhaxan iyo qorax iyo maxaa la yidhaha roob, nolol fiican ma jirto. Bur haddii la keenayo raashin oo isku dagaalayaan oo mar walba dada iska dilayaan. Waan xasuusanaa Habar Jacle markaasi iyo Habar Awal isku dagaalay meesha dhowr mar, waxaan la isku qabsaday raashin iyo maxaa la dhaqaalo la keenay. Marka ciidamadu culeys ay dareemayaan. Wiilasha hadda lasoo guray waa ilmihii ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhiganay waayo, oo ilmo aada u yaryara, 14 jiro iyo 15 jiro waay, taasoo mamnuuc ka ah in dagaal la geliyo. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa in shacabka macal haweenka macal ragga wax walba ina dagaalka si toosa loo geliyo oo aan la kala harin. Isaguna wuxuu leeyahay Burco ayaan usoo guraya oo jiida hore dagaalka ayaan ka dhiganaya, halkaasaa saldhig laga dhigan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo asagaba dhammaantood waxay u guuri doonaan Burco. Halkaas marka waxaa dhici karto in marka Muuse oo dagaal ka hago dhaqaalihii marka uu ku bixin lahaa arrimahaas u baahan yahay. Dhibaato fara badan ayuu marka dareemaya Muuse. Dhowr mar waatay isbitaal laga dhigay oo Jabuuti xataa loo qaaday, lasoo celiyey. Ilaa iyo hadda jahwareerka ku jira, maskaxdiisa ma fadhiso. Dagaalo fara badan ayuu dhowr meel markaasi ka oogay, waana welina dagaalka uu taagan yahay, ciidamadana weli waa soo guraya.
Aad waa mahadsan tahay. Dhanka Qorlugud ilaa hadda waxaa ka socdo sansaan colaadeed. Waxaan ognahay maalin laweyd in dagaal inuu ka dhacay. Hadda waxaa gaaray ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe maalin dhaweyt markii dagaalka ka dhacay Qorlugud waxaa laisku qabsaday. Dagaalkii markuu weynaaday waxaa loo baahday gurmad. Cabdimadoobena ciidamo aad u fara badan oo shalay maantaba iska daba diray. Wararkuna waxay sheegaan inay Qorlugud duleedkeeda ay dhooban yihiin ciidamada. Marka waana dagaal ayaa dhici kara mar walba, sababtoo ciidamada is hor fadhiyaan, dadka deegaanka iyo ciidan macusley ayaa mar walba isdagaalaya. Waxaana leeyahay Cabdimadoobe gurmad deg deg ayuu u diray, waxaana laga yaabaa in dagaal culus halkaas oo ka dhaco. Dagaalkii maalin dhaweysa dad ayaa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Welina waxaa waaye xiisadii way taagantaho, ma dhammaanin. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa inuu maalin walba aag cusub furo oo si dagaalka usii weynaado, si dadka shacabka Soomaaliya isugu wareeraan, si markaasi loo kala yaaco oo la yidhaahdo meeshaan waxba kama jiraan, oo burburka Somaliland oo markaasi garka u geliyo dadka shacabkana oo dhibaato weyn iyo burbur iyo barakac iyo qax oo u keeno iyo sicir bar.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, ilaa hadda dagaaladu labada dhinac mataqana waa lasu goodinaya, waa lasoo fadhiyaa, laakiin ilaa hadda meel lasu gacan saaray mataqaana ma jirto aan ka ahayn qori istuurtuur. Markii laga soo tago kii Cerigaaw habeendeed ka dhacay iyo kii Qorilugud, intaa wixii ka sokeeyo waxaa weeye waa isku baraxoofteen iyo dagaal mataqana bilowgiin baa socdo. Waan arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Bal aada dhankaas iyo Israel iyo Xamaas iyo dagaalka iyagana dhex maraya, iyadoon ognahay in dagaal xoogan oo maalinkii saddexaad qaatay inuu dhex marayo. Israel waxa ay bilowday duqeymo ay ku wado Gaza iyo weliba kaamamka qaxootiyaasha inay aada u duqeynayso, iyadoo weliba digniina u dirtay dadka shacabka inay ka qaxaan ama ka baxaan guryaha waaweyn. Sidoo kale Xamaas afhayeen u hadlayna waxa uu sheegay inay ka argoosan doonaan duulaanka ay soo qaaday Israel iyo burburka ay ku wado dadka shacabka, iyagoo sidoo kale gantaalla ilaa gaaraya 10,000 oo gantaal ku garay dhanka Israel, khasaare laxaadlana u gaarsiiyey. Haddana ay maraysa dhimashada dhanka Israel ilaa iyo 800 ka badan. Gooniya, maxaa u dambeeyey?
Horta dagaalkani mar mar ka dambeyso oo sii kordhaya. Maantana waa maalinta saddexaad, dagaalkuna si toosa u socda. Duqeyn ayaa socoto, ciidamada Mareykanka iyo kuwo kaloo ka kala yimid dalalka reer galbeedka ayaa soo gaara leeyahay, waxayna caawinayaan Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo jirto in hanjabaad ay soo dirtay Iran iyo Masar ay leeyihiin dagaalka anaguna waa geli doonaa. Waxaa kaloo kusoo biiray dagaalka Xisbullah oo dhanka Lubnaan gantaale kasoo tuureyso, iyadoo markaasi xaaladda sii adkeysay. Israa'iil oo jahwareer ku jirto, dhowr iyo toban gantaal ayaa lagu tuuray, waxaana soo tuurtay ururka maxaa lahaa Xisbullah dhanka iyo Lubnaan. Marka dagaalku inuu sii weynaado oo dunida markaan ay noqon doonto muslim iyo gaal ayay dadka qaar saadaalinayaan, maadaama dagaalka marka dambe qolo kale ay kusoo biilayso. Dowladda China oo ka hadashay dagaalkani sida Israa'iil ay filaysa ugumaysan hadlin, waxayna sheegtay in dagaalka la joojiyo, labada qolona inay isxakameeyaan si markaasi wadahadal labada dhinac ah loo galo. Arrintaas Israa'iil may filayn. Israa'iil waxay filaysay in China ay la safato Israa'iiliyiinta, laakiin taasi maysan suuragelin. Wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha dibadda ee China ayaa sheegtay in markaasi suuragal ahayn in dagaalka uu sii socdo, heshiisna la kala dhex dhigo labada dhinac inay dagaalka joojiyaan. Marka dagaalka weli waa socdaa. Dhimashada waxaa la sheegaya dhanka Israa'iil 1082 qof inay markaasi dhinteen. Waxaa kaloo la sheegaya ilaa 4000 dad ka badan inay dhaawac yihiin. Dhanka Falastiiniyiinta naftigeeda dad badan ayaa dhintay oo tirkoobkeedana weli rasmi looma soo gudbin, dhaawacyana way jiraan. Duqeyntii iyo magaalada la duminayo weli waa socotaa. Xaaladda marka waxaa waye xaalad cakirnaana lagu jiraa, diyaarada lasoo riday, duqeyntii oo sii kordhayso marba mar ka dambeyso. Waa xaalad waa allo sahal ayay mareysaa Bilano.
Xalay waxaan arkayay nimankan Xamaas iyagoo mataqaanaa diyaarado aan duuleen iyagoo tuurayo oo dhanka Israel mataqana u galayo.
Oo gantaal la sida.
Waa sax dee nimankana way samaysteen oo hadda waxaa leeyahay hubka nuclearka iyo gantaalada waaweyn aad ay u samaystaan. Waxaa arkaysaa shan diyaaradood oo hawada soo gashay oo intaa 1000 gantaal ka badan lagu tuuray. Waxaa is leedahay intaasoo gantaal ilaa ay soo ridaan ma joojinayaan. Marka waxaa is leedahay maxaa dhibkan diyaaradaha halkoo xabaa lagu ridi jira ama labado xabee, intaasoo halka diyaaradba 100 xabaa lagu ridaa, inay ku dhacdo una laga rabaa.
Mid ka mid ah saraakiisha u hadlay Israel oo muxuu dhanka difaaca waxa uu sheegay difaaci hanaanka isku ilaalinayeen iyaga 2011-ka ilaa hadda ay adduunka u sheegayeen in wax badan uu ka qaban karo muxuu ahaa adduunka oo aan la soo geli karin, inay Xamaas ay hore u tijaabiyeen, ay arkeen markii lagu soo rido 200 oo gantaal oo kala riddo ah in mataqaana uu soo dhaafi karo.
Ha, wuu dhaafi karaa.
Tijaabadii ay sameeyeen bay ku guuleysteen buu yidhi inay weerarkan ugu soo
Ha, waa sax oo markii hadda shalay oo kale markii hadlayan waxay sheegeen difaacidda hawada oo Maraykanka uu sheegay inay difaaci safe ay ku jiraan, in gantaaladii 70% ay celiyeen, laakiin 30% La celi waayo, gudaha ay galeen.
ay dhaafeen.
Marka controolki way suurageli weysay. Teeda kale ciidamo ayaa gudaha u galay oo markaasi gantaaladana zaaid u tuurayo. 25 daqiiqo ayaa 5000 oo gantaal lagu tuuray. Ma malaysan kartid qaabka ciidamadaas u dagaalgalayaan.
Aad baa loola yaabaa.
Aada loola yaaba, ha.
Shan iyo labaatan.
Ha, marka waxaan wax sahlan ma aha. Israa'iiliyiintu yaaban yihiin ilaa iyo 3.5 milyan ka badan oo Israa'iiliyiina waxaa leeyahay dhulka hoostiisa la geliyey si ay difaac uga dhigtaan, maadaama xaaladdu ay kasii darayso.
Sidoo kale waxaa buuxsamay elebooradii dhanka mataqaana bariga dhexe, wadamadii dhammaan way ka qaxayaan.
Baxsad, ha. Xataa Maraykanka wuxuu yidhi ciidamadiisa uu kala baxayaa dadkii diblomaasiyiinta iyo dadka dalxiiska u joogo dhammaantood uu kala baxaya. Waxaan arkaynay gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan Cumar la yidhaahdo oo taageeraysa Israa'iiliyiinta, islamarkaana dhehayso Xamaas sababta weerarka usoo qaaday aan la yaabanahay, waa niman qaldan, dad shacab ay laayeen, dhibaato fara badan dadka Soomaaliyeed Falcelin badanaa ka imaada dadka shacabka, aad ayay arrintaas u eedeynayaan.
Falcelin badan ka imaatay.
Marka waxaan dhihi lahaa taageeridda ay taageerayso Israa'iil dadka Soomaaliyeedna way kula yaabayaan, muslimiintana way kula yaabayaan, ka joogsaan dhihi lahaan bidhaano.
Bal barnaamij gooniha taas ka samayn doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijka muuqaal shirkaas hatunina la wadaag.